Waase su'aale, haddii khalkhal miisaaniyadeed iyo mid maaliyadeed dhaco, goluhu keliya tama madaxweynuhu warqad u qoraya, wasiirka maaliyaddu u cabanaya, wasiirka fal musuq galay ayay u yeedhayaan, kadibna golaha waxay ugu egtahay u yeedhitaan keliyaata. Shaqadii golaha ee la xisaabtanka iyo dabagalka ahayd xeerka waa lagu baabi'iyey. Sabab isbarbaryaac maaliyadeed dalka loo geliyaana ma jirto. Xeerkani waa xeer muhima, waa xeerkii maaraynta maaliyadda. Mudanayaal, xeerkani waa xeer muhiima oo marka koowaad dalkeenna u muhiima, oo marka labaad dadkeenna u badan saboolkiiyo caydha baahan iyo waxooda in loo tashiilo u muhiima, oo marka saddexaad daahfurnaanta miisaaniyadda u muhiima, oo marka afraad dowladnimadeenna u muhiima. Waa xeer xukuumad joogta iyo mid soo socota ka cimri dheer oo la rabo inuu 50 sannadood shaqeeyo, sidaa darteed u baahan in indho muwaadin lagu eego. Golaha wakiiladu waa gole dastuuriya, dhismihiisa, jiritaankiisa iyo awoodihiisa sida uu dhigayo qodobka 55aad ee dastuurka qaranka. Balse qodobka 21aad ee xeerkan maaraynta maaliyadda ayaa si fudud oo korkaxaadisa guddiga dhaqaalaha loogu xusay oo loogu soo koobay shaqadii golaha, tala soo jeedin baana laga dhigay. Waxaanay ahayd mabda ahaan inuu xeerku sheego goluhu awoodaha dabagalka la xisaabtanka ee miisaaniyadeed ee uu leeyahay oo si fiican xeerka ugu qeexo. Balse aqalkani sida uu shaqadiisa u gudanayo, hadday tahay la xisaabtanka, hadday tahay hanaanka xeer curinta, hanaanka dabagalka hantida ummadda, hanaanka miisaaniyadda, xeerar buu uga tegey. Xeerarkaasi oo kani ka mid yahay haddii la nasakho goluhu wuu dabranaanayaa. Mudanayaal, xeerkan maaraynta maaliyadda saddex arrimood buu ka hadlayaa. Kow, hanaanka diyaarinta miisaaniyadda, doorka golaha wakiiladu ku leeyahay korjoogtaynta iyo la xisaabtanka diyaarinta, ka doodidda, ansixinta, maadaama awoodda ugu dambeysa ee miisaaniyadda goluhu leeyahay, iyo in miisaaniyadda dabagalkeeda haddiiba ceeba ka soo noqdaan aqalku waajibaadkiisa ka gudanayo. Laakiin mudanayaal, xeerkani meelna kuma sheegayo mana qeexayo roolkii golaha. Tusaale ahaan, haddii ay dhacdo oo la arko miisaaniyaddii golaha ansixiyey in sideedii aanay u bixin, waa su'aale, tallaabo nooceeya ayuu golahu qaadayaa? Ma sheegayo. Haddii musuq dhaco oo guddida dabagalka hantida ummaddu golweynaha u soo gudbiso waxa qaldamay, waxa uu golaha yeelayo xeerkani ma xusayo. Haddii ay dhacdo in kharashaad ka baxsan miisaaniyadda oo aanu golahu ansixin la isticmaalo, tallaabo nooceeya ayuu golaha qaadaya? Xeerku ma tilmaamayo. 13 hay'adood in ka badan ayaan lahayn jiritaan qaanuuni ah. Xeerkani ma tilmaamayo waxa laga yeelaya hay'adaha aan jiritaanka qaanuuniga ah lahayn. Su-aasha kale ee macnaha leh waxa weeye guddiga dabagalka roolkoodii, doorkoodii shaqo iyo shaqadii golaha ay uga wakiil ahaayeen xeerkani meelnaba kuma xusayo. Waase su'aale, haddii khalkhal miisaaniyadeed iyo mid maaliyadeed dhaco, goluhu keliya tama madaxweynuhu warqad u qoraya, wasiirka maaliyaddu u cabanaya, wasiirka fal musuq galay ayay u yeedhayaan, kadibna golaha waxay ugu egtahay u yeedhitaan keliyaata. Waxaasoo dhani xeerku ma caddaynayo. Shaqadii golaha ee la xisaabtanka iyo dabagalka ahayd xeerka waa lagu baabi'iyey, waana mas'uuliyadda iyo caaddeedu dadka iyo innagaba xili naga saaran yahay. Mudanayaal, xeerkani dayn buu saadaalinayaa. Deyntu xaalad bay ku timaadaa, lama saadaaliyo. In dayn la saadaaliyo waxaa ka weyn in kayd qaran la sameeyo. Haddaan doodayda qodob qodob u gudagalo, qodobka lixaad ee xeerkan farqadda B waxay tilmaamaysaa oo lagu sheegay in xukuumaddu hakin karto miisaaniyadda haddii xaalado lama filaanihi soo kordhaan. Waa sax, waa la hakin karaa haddii xeerku jidaynayo, balse nuxurka qodobkaasi wuxuu daaha ka rogayaa, soo dedejinayaa oo xalaalaynayaa in miisaaniyadda goluhu ansixiyey la hakiyo Taasoo sahlasa in xaalado soo kordhay loogu hoos dhuunto. Haddaba, si looga baaqsado miisaaniyad la hakiyo loona isticmaalo hab kale, mudanayaal, waxaan soo jeedinayaa in xukuumaddu miisaaniyadda hakin karto 45 cisho oo keliya ah, iyadoo muddada 45-ka cisho gudaheeda golaha wakiilada ku horkeenaysa asbaabtii kaliftay in la hakiyo miisaaniyadda, go'aan golana lagu ansixiyey, si goluhu uga guto waajibaadkiisa oo uga raaco hakinta ama uu uga hor istaago. Qodobka 26aad wuxuu ka hadlayaa magacaabista iyo awoodaha waajibaadka xisaabiyaha guud. Mudanayaal, wasaaradda maaliyaddu waxay ka kooban tahay laba qaybood: qaybta khasnadda iyo qaybta dakhliga. Qaybta khasnadda waxaa ka mid ah xafiiska xisaabiyaha guud, waaxda miisaaniyadda, waaxda hantidhowrka gudaha, waaxda qorshaynta, waaxda maamulka iyo waaxo kale, halka qaybta kale ee hay-adda dakhliga Somaliland usii kala baxdo waaxda kastamada iyo waaxda cashuuraha beriga. Sidaa darteed, inkastoo aanan lifaaqii arag, haddana xisaabiyaha guud wuxuu ka tirsan yahay wasaaradda maaliyadda, wuxuuna hoos tagaa wasiirka maaliyadda, balse shaqo ahaan wuu madax bannaan yahay, waxaana magacaaba madaxweynaha. Waxaan soo jeedinayaa inaan waxba laga bedelin qodobka 26aad ee xeerkan oo siday xukuumaddu inoogu soo gudbisay loo qaato, si muran iyo murug maaliyadeed looga baaqsado. Waxaa kale oo, mudanayaal, aan soo jeedinayaa qodobada iyo farqadaha ku jira xeerarka kale ee dhaqangalka ah ee ka hor imanaya xeerka maamulka maaliyadda in la tirtiro, maadaama xeerkan yahay xeerka keliyata ee maaraynta maaliyadda qaranka. Mudane Xuseen ayaan ta'kiidinayaa, adkaynayaa qodobka 16aad ee xeerkani wuxuu ka hadlayaa qarashaad qarsoon oo difaaca ciidanka ah. Laislama diidana inay qarsoonaadaan, laakiin qaabkan loo dhigay baan sax ahayn. Waxaa laga dhexaysiiyey madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha aqalka wakiilada, guddoomiyaha gaashaandhigga ee guddiga iyo guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada, waxaana laga leexiyey golaha. Macno ahaan waxay u eg tahay in aanu golahu ansixinayn. Waxaanu qodobkaasi ku habboon yahay marka si guud loo soo diyaariyo loona soo jajabiyo in jajabkaasi qarsoodi noqdo. Waa arrin saxa sida xeerhoosaadka iyo dastuurku dhigayo in fadhi xidhan lagaga doodo oo saxaafaddu dibadjoog ka ahaato, kadibna loo gudbiyo wasaaradda maaliyadda. Dabcan lifaaq ayaa sir noqon kara, balse miisaaniyadda qaranku waa hal mido. Imirka marka la leeyahay mari maayo hanaankii daahfurnaa ee golaha, xataa fadhi xidhan lagagama hadli karo, awooddii golahu halka xeerku ku tiiriyey baa su-aali ka joogta. Qodobka sideedaad ee ka hadlaya habdhiska miisaaniyadda farqadiisa labaad waxay leedahay xarafka ba, ta, ja, xa. Waxaan ku soo kordhinayaa xaraf kale oo kha ah, waxaanan u dhigayaa sida tan: Hantida maguurtada ah ee qaranku qiimaheeda, tiradeeda, noocyadeeda waa in sanad walba isbeddelka ku yimaada kororhkeeda ama dhinaashaheeda ay ku caddaato buugga miisaaniyadda iyo xisaab xidhka ee uu soo gudbinayo hantidhowraha guud. Iminka meelna hantida dowladdu kuma xisaabsana, xeerkuna ma yaqaano, miisaaniyaddana laguma soo lifaaqo. Faahfaahin: tirada hantida maguurtada ah ee qaranku leeyahay golahu ma yaqaano haba yaraate, wax warbixin oo uu ka hayaa ma jirto. Sanad walbana waxaynu miisaaniyadda ku ansixinnaa kharash lagu dhisayo, lagu iibinayo, lagu maalgelinayo, lagu dayactirayo hanti ummadeed. Haddaba meel qoran laguma xusin hantida maguurtada ah ee qaranka. Taa macnaheedu waxa weeye sida kharashka hantida loo baadi doono inuu naqaanaa, Balse ma naqaano kharashka ummadda sida wixii la geliyey loo ilaaliyo. Waxaan soo jeedinayaa qodobkaa in goluhu ahmiyaddiisa uu siiyo. Mudanayaal iyo marwo, xeerkan ina hor yaalla ee maaraynta maaliyadda qodobkiisa afraad oo ka hadlaya dejinta siyaasadda dhaqaalaha iyo maaliyadda oo ka kooban saddex farqadood, islamarkaana ka hadlaya dejinta siyaasadda, waxaan ku soo kordhinayaa hal farqad oo kale oo noqonayso: waa in golaha xukuumaddu inta aanay u soo gudbin golaha wakiilada habdhiska buugga miisaaniyadda, inay xukuumaddu golaha wakiilada u soo gudbiso barnaamijka iyo siyaasadda miisaaniyadda sida uu dastuurku jidaynayo. Qaybta saddexaad ee xeerkan oo noqonaya qodobka toddobaad, kana hadlaya diyaarinta iyo ansixinta miisaaniyadda. Haddaba qodobka toddobaad farqadiisa saddexaad ee xeerkani waxay leedahay: golaha wakiiladu wuxuu ka doodi doonaa, talabixinna ka dhiiban doonaa buugga miisaaniyadda. Talabixin haddii aad leedahay waa la qaadan karaa ama waa laga tegi karaa. Mudanayaal, gebi ahaanba qodobkani wuxuu meesha ka saarayaa waajibaadkii iyo mas-uuliyaddii sharci ee golaha wakiilada. Sida ka muuqata qodobka toddobaad iyo farqadihiisa, xukuumadda miisaaniyadda soo diyaarinaysa, soo dejinaysa, soo qorshaynaysa, soo qoondaynaysa, islamarkaana hakinaysa, haddana fulinaysa. Sida markay tahay, ma gacantaag baa golaha looga baahan yahay? Waa se su-aale, haddii shaqadii golaha ee miisaaniyadda meesha laga saaray, xaggee laga dhaafayaa qodobka 55aad farqadda koowaad ee dastuurka qaranka, kaasi oo odhanayo golaha wakiiladu wuxuu ka doodayaa, wax ka bedelayaa, cod golana ku ansixinaya miisaaniyadda qaranka? Waxaan soo jeedinayaa in qodobka toddobaad ee xeerka maamulka maaliyadda farqadda saddexaad lagu muujiyo awoodda dastuuriga ah ee qodobkaasi sheegayo. Mudanayaal, qodobka 28aad iyo 29aad iyo 30aad oo ka hadlaya hantidhowrka gudaha. Sideeda bannaanba hantidhowrayaasha dowladuhu waxay u kala baxaan hantidhowro guud, hantidhowraha guud ee qaranka iyo hantidhowraha gudaha. Hantidhowraha guud ee qaranku waxa uu warbixintiisa u gudbiyaa golaha wakiilada sida uu tilmaamaya xeerka hantidhowraha guud, xeer lambar halka hantidhowraha guduhu uu warbixintiisa u gudbinayo xukuumadda, waana mid waxaana laga dhigay haatan siduu xeerku dhigayo fadhiid. Taasina waxay muujinaysaa daahfurnaan la'aan maamulka maaliyadda iyo xakamayn iyo ka hortag la'aan musuq. Hantidhowraha guduhu waa waax ka tirsan wasaaradda maaliyadda.
Waajibaadka hantidhowraha gudaha oo xeerka ku xusnayn inaan ku xusno: 1, dejinta habraacyada waaxda hantidhowrka gudaha. 2, dejinta habraacyada hantidhowrayaasha dowladaha hoose, wakaaladaha iyo hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda. 3, soo saarida warbixin
iyo mid sanadla ah. 4, faahfaahinta khataraha isticmaalka kharashka hay'adaha dowladda. 5, ka warbixinta sida loo xakameynayo looguna dhaqmayo dabarada maaliyadeed. 6, ka warbixinta xogaha muhiimka ah ee maaliyadeed si looga hortago lunsi dakhli. 7, ka warbixinta isticmaalka kharashka hay'adaha dowladda si marxisan loona ilaaliyo sidii ugu habboonayd. 8, la socodka kharashka iyo dakhliga si maalinle ah si looga baaqsado dhiigbax iyo tarkifal si qaldan u yimaada. Faahfaahin. Dalalka aynu isku dhownahay nidaamka maamulka maaliyadda waxaa ka mid ah Ruwanda, oo xafiiska internal auditku ee dalkaasi gacan weyn ka geystay la dagaalanka musuq maasuqa. Innagana 30 sannadood kadib ma jiro internal audit xeerku si weyn u qeexayo Waxaanad moodaa meelaha qaar inuu agaasimaha guud ka dhigaya agaasimihii agaasimayaasha, taasina ma bannaana. Qodobka 60aad farqadiisa koowaad waxay odhanaysaa: dowladaha hoose wax awooda uma laha qaadashada ama deyn dibadeed, hase yeeshee waxay awood u leeyihiin ujeeddada uu ogol yahay qodobka 94aad ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka inay deyn gudaha ah qaadan karaan marka uu oggolaado wasiirka arrimaha guduhu islamarkaana ansixiyo. Haddaba qodobkani wuxuu ka hor imanayaa xeerka maamulka maaliyadda dalka oo uu mas-uul ka yahay ama mas-uul ka tahay fulintiisa, dhaqangelintiisa, xakamayntiisa, ogolaashihiisa wasaaradda maaliyaddu. Sabab isbarbaryaac maaliyadeed dalka loo geliyaana ma jirto. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa in farqadda koowaad iyo ta labaad ee qodobka 60aad wixii ogolaasho ah ee ku saabsan miisaaniyad ama maaliyad loo daayo cidda xeerka awoodda siiyey. Mudane guddoomiye iyo mudanayaa, waxaan soo jeedinayaa oon ku celcelinayaa ama adkeynayaa in xeerkan ay ka farcamayaan laba xeer oo kala ah xeerka hantida dowladda oo aan haatan jirin iyo xeerka hantidhowrka gudaha ee wasaaradda maaliyadda. Intaa markaynu ka hadalno xakamaynta musuq maasuqa iyo dabarada uga yaala, xeerku ma aqoonsana. Intaas baan dooda kusoo gabagabinayaa. Sida wanaagsan eed mudanayaal ii dhegaysateen waa ku mahadsantihiin.